Isbeddel weliba oo ku dhaca cimilada waxa uu saameyn xoog leh u geystaa noolaha qayb ka mid ah. Afarta xilli ee sanadka cimilo ahaan way kala duwan yihiin, haddana mid weliba waxa uu si gooniya u saameeyaa qayb ka mid ah aadanaha. 3da bilood ee ugu dambeysa sanadka waxa ay ku beegan tahay xilliga deerta oo cimilo ahaan saameyso dadka la nool xanuunka neefta. Haddaba su'aasha ayaa ah, sidee cimiladu u saameeyaan dadka la nool xanuunkan? Marka la gaaro xilligan oo kale, waxaa kaca dabeelo wato boor iyo wasaq iyo qabow aad u daran, wayna adkaanaysaa dadka la nool xanuunkan in ay helaan jawi xasiloon oo ay ku neefsadaan. Sidaa awgeed waxaa batay isticmaalidda caaga neefta oo isticmaalaan ku dhowaad malaayiin bukaano ah si ay u helaan jawi xasiloon oo ay ku neefsadaan. Daraasado dhowra oo la sameeyey ayaa lagula taliyey dhakhaatiirta inay joojiyaan qorista caagan, ayagoo caddeeyey si loo yareeyo calaamadaha xanuunkan, weliba iyadoon si saxa loo daweyn sababaha keenay xanuunkan, maadaama aysan ka helin daryeel caafimaad oo ku filan inay u baahan yihiin in lala tacaalo xanuunkan. Caadi ahaan carruurta waa u fududa inuu saameeyo caabuqa ku dhaca samabada iyo neef mareenka, taas ayaana keenaysa inay neefta ku adkaato oo ay dareemaan hindhiso, qufac iyo laabta oo qalasha, maadaama hormoonadoodu ay yar yihiin ayna korriima ku socoto. Calaamadahaasoo dhan waxa ay muujinayaan saameynta ka dhalatay isbedelada cimilada, sida wasaqowga hawada, qashinka, nadaafad darrada iyo waxyaabaha sunta ah ee lagu daadiyo magaalada. Waxyaabaha aan soo sheegno dhan ma ah wax fudud, waxyeeladooduna waxa ay keeni kartaa dhibaato aan dhammaad lahayn. Ugu dambeyn, si looga hortago waxyaabihii aan soo sheegno dhan, waa muhiim marka la gaaro xilliga deerta qof waliba inuu ka fekero caafimaadkiisa uuna ka qayb qaataa fayadhoorka deegaankiisa.